Ama aan kuu soo dhiibo ama aan kuu keeno ama soo doono ama qof usoo dirso. Intaa meeshaan ku jirtid aniga wax kuuma keeni kari, qofna kuuma soo dhiibi kari. Muniiraay, runta haddaan kuu sheego, aniga anigay hooyadiisaa tahay, dad shalay nolol ka dhexaysaa nahay, waa kala dhammaanay, walaasheeyaa tahay. Icaay, i aflagaadeey, wax walba idhe, hal xumaana kuuma qabo aniga. Maahir Maxamed Aadan madaxiisa ayaan wax walba ku iloobay. Ma dhalin, wuu dhalay, ma yeelinka, waxaasoo dhan iska dheh. War aniga shaqo kuma lihi, adaa haayo. Ilaahu ma Yuhuud Netanyahu u bixisid, walaalay, taas adaa mas-uulka ah. Walaasheeyaa tahay, canugaas hooyadiisaa tahay. Ma rabo inay xumaan iga kaa gaarto, ma rabo inaan kula goosgoosto, ma rabo inaan erey xun ku dhaho, ma rabo inaan ku aflagaadeeyo, ma rabo inaan saa ii caysaan kuu caayo, ma rabo inaan hooyadaa gaaro, ma rabo inaan aabbahaa gaaro, ma rabo inaan walaalaha caayo, ma rabo inaan adig kuu caayo, ma rabo inaan wax walba sheego. Ma fahanti? Dadkan kunkan qof hadda daawanayo, hal qof wanaag rabaa ma jirto, xanay u joogaan. Maanta wanaag haddii lagu sheekaysanayo, 20 qof, 30 qof aa imaato. Dadkan ku daawanayo, kuu sacabatumayo oo buskud ma rabi, buskud wuu rabaa, buskud wuu rabaa, waa rabaa, meeshu ma taagno. 2000, 3000 oo qof oo ku daawato ama 10,000 oo qof oo ku daawato, sharafha u malaynin. Beri haddii dhib kugu dhaco oo canugaas la qaato, qofka kula damqan doono waa aniga ismii, qof kale ma jirto. Maxamed Aadan waay bes. Qofka beri hadduu gacanteena ka baxo canugaas kula ooynayo waa aniga. Qofka waddo walba kula mari doono waa aniga. Qofkaad beri dhihi doontid Maxamedow meel aan isla marno oo waxaan aan dacwoon canugii gacanteenu ka baxay, mii waa aniga. Iska dhaaf naag qol soo furtay, nin qol soo furtay. Maanta waxaan kuula hadlayaa sidii walaashii iga yar aan kula hadli lahaan kuula hadlaya, walaashii ila dhalatay ayaan kuula hadlayaa maanta. Ereygaan dhihi lahay ayaan ku dhahayaa maanta Maniiray, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Gabar walboo Soomaaliyeedna wixii aan dhihi lahay ayaan ku dhahayaa maanta. Walaalniman kuula hadlayaa bis, wax ku qaado ama ha ku qaadan. Canugaas waxaan sharaf leenahay ani adigaba oon dad soo hor fadhiisan karnaa, aan dad hortooda ka hadli karnaa intuu canugeena gacanteena ku jiro, ama adiga hay ama ani aan hay. Intaasaan sharaf leenahay oon dad hortooda ku hadli karnaa. Kuu sheegaya, beri haddii lagaa qaato, mii anaa isoo raadinay, anaa leedahay Maxamedo xaggeen wax ka bilownaa? Waa lagaa kala dhuumanaa, kulli waa lagaa kala dhuumanaa. Dadkan kuu sacabatumoyo ku dhahayo ma dhalin, yes, ma yeelin dheh, kulli waa kaa wada dhuumanayaan. Kulli cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Hal qof wax celiyo awlaadooda. Maanta meel aan iska qabsanaan joognaa. Maanta gacantaaduu ku jiraa, alxamdulilah, meel cidlaa ma joogo. Hadduu ani gacanteeda ku jirona, meel cidlaa ma joogo. Anigu ha ila hadalsiin haddaa rabtid, anigu yuusan isoo wicin haddaa rabtid, anigu yaanan arkin haddaa rabtid, anigu magacayga ka bedel haddaa rabtid, asaga magaciisa ka bedel haddaa rabtid, haddaa rabtid nin gaalan u geynaad leeda ama nin kale ma ahne, meeshaa doonta kaniisad la gal haddaa rabtid. Adigoo kaniisad la gala Maahir ha iga sharaf badan intii maantana laga qaadi lahay. Haddaan ku leeyahay walaalayaal, ma beenba? Adigoo la galo suuli kula seexdo habeenkii, musqul lagu xaaray lagu kaadinayo, adoo la seexdo haayaa iiga sharaf badan gacan dadow intuu geli lahay. Waa ilmo yar, wax uu galabsaday ma jirto. Ani adigaa adduunka keennay, asaga ma dhihin ikeen. Ani adigaa adduunka keennay, ani adigaa mas-uulka ah. Qalad baanba ku keennayba, haddii runta la fiiriyo qaladaan ku keennay. Ani adi inaan iska garaacnoo kala tagnaa sharaf noo ahayd. Waa kula qoysan lahay markaas. Erey walba oo dhahda ereygiis aan ku dhilahay, qol walba oo fuushid aan soo fuuli lahay, qol walba oo fuushid aan soo fuuli lahay. Hadduusan canugaas ahayn, kelmaddaa idhahday kelmaddeedaan keeni lahay.
Fiideo waa iga duubtid, fiideogiisaan keeni lahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadduusan joogin fiideo haddaa iga duub, fiideon kaa duubi lahay. Cod haddaa iga duubtid, codkiaan keeni lahay. Laakiin meel lagu hadlaa lama joogo. Social Sweden haddaa ogaan lahayd dhibkooda, maanta ma hadasheen. Adoo ku jiro meesha ma hadasheen. Hoos baad fiirin lahayd, hoos ayaad fiirin lahayd. Maanta ma ahan inaan kaa aargoostay, inaan ku aflagaadiyey, inaan erey xun ku dhaha iyo ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kunkan qof oo ku daawato iyo kunkan qof oo i daabado, hal qof oo wanaag rabaa ma joogo. Maanta sharaf, sumcad, wanaag ayaan kuula hadlayaa. Ama wax ku qaado ama xagga soo fadhiisa isoo caay. Shalay baad dheys way caay, waxba iima reeban. Shalay waxaa caayay ama waxaan video cod ka duubay oo soo dhigay gabadhii rufyaanka iyadoo warkan oo kala qaadaysa. Qof walbo isku dayo, ilmahu ayaga ma dhalin, na soo dhexgalo, rufyaannimo wado, inaan soo qarxiyaa ballan eh. Hadda gabadhaas mar dambe warkaama soo qaadayso. Shalay adi codkaaga ma soo gudbin, ani video kaagaa weligay ma keenin, sawirkaagaa maanta ugu horeysaan soo saarto. Laakiin adiga waxaad lahayd Daahir Calasow qolkiisaad ka lahayd fiideo anoo hurdaay gacanta iiga duubtay ayaad leedahay, anigu ma duubin. Cidda kaa yeelis xaggee joogtaa? Ani ma laba naagaan qabaa? Habeenka naagta kale adaa i duubta miya? Habeenka adig kula imaado wax laygama duubo. Caqliga waxaas dad uu sheekeynay. Gacantaada waxaad ku duubtay gurigaaga anoo jiifo aad leedahay aniga ma duubin. Ma fiicno beenta mugta, ma fiicno. Kumaba heestaba, maba kugu heestaba. Ani waa duubtay, waa soo gelisay, ma kuula hadlay, ma kuu soo caay, wax ma kaa keenay, wax ma kaa sheegay? May ka gudub. Maba kugu heestaba wallaahi. Anoo sida hooyada igu dhashay hadaa duubtid xataa kuumaba heestaba. Waayo maanta xaqiiqatan haddaan kaala hadlo, meesha ku jirtid qof wanaagaaga rabaa kula talin kara bis. Maanta dagaal kugulama talin laheen qof wanaagaaga rabo. Inta uga baxaa bis aad uga fikri lahayd, canuga dhexda u xiran lahayd, wax kale oo kuu furan ma jirto, wax kale oo kuu furan ma jirto. Ama caay ama ha caaytamin. Canugaas hadduu weynaado adoo waxba dhihin, asaa isoo raadsanaya. Aniga waa hubaa, asaa ii imaanaya. Sidna way soo xasuusanaa aniga. Laakiin hadduu ka baxo gacanteena oo islaantii loo geeyo aa hooyadiisa ah, ninkii loo geeyo ayaa aabihiisa ah. Waanada ugu dambeysaan ku siina aniga. Katiin istilaab uu xiran yahay, katiinka istilaabka u xiran. Doofaar hadday cunaan, doofaarkuu cunay. Hadday masaajid galaa, masaajidkuu galaa. Laakiin Maniira i dhashay, Maxamed Aadanaa i dhalay ma dhahaayo. No, Ilaahay ka cabso, canugaaga u tur. Waanaan kuu sheegay aniga, kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo, kuma gafayo. Maanta waano qof kaa naxayo oo kuu damqanayo ereygu ku dhihi lahaa walaalkaa kaaweyn aan ku dhahaa ani. Hooyadaa ereygay ku dhihi laheed aan ku dhahaa maanta. Aabbahaa ereygu ku dhihi lahaa aan ku dhahaa maanta. Maahir, Gacantaada hadduu ka baxo, qofka hadhow kula raadinayo waa aniga. Qofka hadhow kula ooyn doono waa aniga. Qofka hadhow albaab walba kula garaaci doono, lawyer qabso, inta qabso, lacag raadi dhihi doono, me, waa aniga. Qofka la caytantid maanta ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanta ma aha maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanto ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Ma rabtaa inaa iga aarsatid? Ma rabtaa inaa i caysid? Ma rabtaa inaa maalin walba i karbaashtid? Meeshaas ka soo baxa, meesha si nabada uga soo baxa. Canugaaga meel nabada la tag, ama Faransa la tag, ama Sweden guri ka qaado, dowladdaas ka soo dhammow, ama Jabuuti xataa la tag hadaa rabtid. Meel canugaaga xor u tahay oo waxaa rabtay dhihi kartid, maalin walba qoliga soo furo. Yes, I'm happy. Markaas hooyadiisa ay haysata, canugeyga waa free, waa iga aarsan kartaa, wax walba ay dhihi kartaa. Laakiin maanta ma aha, Maniiray, maanta ma aha. Ani haddaa ii malisina calaacalayo, ma calaacalayo. Canugaasaan fiirinayaa dantiisa, Maayir ayaan fiirinayaa dantiisa. Nin walbo, naag walbo qolay kuusoo qabanayaan, waa kuu furayaan, waa tage, waa caytame. Waxaa la rabaa inaan soo maanta ma aha maalinta social media inta soo geshid caytamaysi. Maanta maaha maalintaa qaylinaysi. Maanta maaha maalintaad wax walba sheegaysi. No, maanta ma aha. Aamus, dowladdaas u tag, dharka iga soo qaada dhe, waa kuu soo dhiibaa, dharkaaga hayso. Social media waa lasoo galaa, gabdhaha asxaabta la sheekayso, iskala kaftan, iskala qaraaxayso. Markuu canug kaa seexdo ku nafis, kuuma diidani baashaal, cid kuu diidan male. Laakiin qayle iyo dagaal iyo jooji. Ilaahay ka cabso, canugaaga fiiri, canugaaga fiiri. Buskud caay, buskud aflagaadey, buskud dadka ku dir, buskud ka yeel, buskudkaas yeel. Intaa dhehaysid maskiinkaas waxba galabsan, ani adi adduunka aan qalad u keennay, yuu hoostaada ka bixin, yuu gacantaada ka bixin, yuu adiga kaa bixin, yuu kaa bixin. Intaa maanta haysatid oo laabtaada ku jiro, qol la seexanaysid, intaasaa sharaf leedahay, dadka soo dhexgeli kartaa. Intaasaa aniguna sharaf leeyahay, dadka maanta aan la hadli karaa. Intaasaa maanta xag Ilaahayna mas-uuliyadda Ilaahayna saarayna maanta adaa haayo ama anaa haayo, waxba nagama hadlaysno. Laakiin maalintii la qaato, anug islaamnimaa ku dhalnay oo dad kala qaataan, mas-uuliyadda xag Alle Ilaahay naga saaray, xataa in aakhira laynoo su-aalayo. Ogow, canug ama labada waalid ha haystaan ama hal waalid ha haysto, waa warcad, waa mas-uuliyad min Allaahi. Diinta haddaada aqoon, canuga marka adduunka keentid adaa mas-uul. Wiilkayga anay isaarneed mas-uuliyaddiisa, aniga ayay isaarneed. Asaga keli maahane, intaan dhalay toddobada caruur anay isaarantahay. Canug walbana waa siiya wixii xaqiisa, waa oga. Dadku waa kala tagaan. Hortaabaan dad kala tagnay, hortiibaa dad kala tagteen, gabdhaan kala tagnay hortaa, caruurtooda way haystaan. Ani ayaga walaalaan nahay. Canugaan dhalay wixii uu iiga baahan yaho awoodo. Naag nin qabo ayuu ilmihii ku dulbiiliyaa. Mas-uuliyad Ilaahay saare waay, cidina igama qaadi karto, cid iga qaadi karta ma jirto. Waxaan u awoodo canugeyga cid igama qaadi karto, taas Allah i saare.
Ilaahay ayaa issaaray. Adduunna waxaa ugu xun, ugu liito qofka wuxuu dhalo asoo awoodo waxba aan siin. Qof wuxuu dhalo asoo awoodo waxba siin ayaa ugu liito. Marka Ilaahay ka cabso, canugaa fiirso. Ilmihii haddaan biilo, haddaanan biilin, markaa igu caynaysa biilkooda dhiibay, anaa biilay, waayo hooyadoodaan wada joognay. Waxba uma arko ilmahaygo kale waay. Caruurta aa dhasho Somaliland joogo iyo kuwayga Soomaaliya joogo isku kay mid. Aniga waxba isku kay mid. Dadadii ku kala soocan yihiin. Gabadhaa dhashay weyse igama jibiso, wiilka ani aan dhalay weyse kaama jibiyo. Adiga nasabnimada waa loo dhashaa, nasabnimada waa loo dhashaa. Markaasa inta meel soo gashaa, naag ilmihiisu naag baa nin baa qabo, hu ku dul biiliyaa, hu ku dul yeela. Marka intaasna ma rabin inaan ku dhaha, laakiin Ilaahay ka cabsada. Canugay taagan tahay, canuga haddaa u naxaysid, be strong mom, hooyo adag naqo, dhaxda xiro. Ilaahay meesha idinka soo saaro. Soo dhiibo dowladda soo mar maniray ma qaldanahay? Dowladda soo mar, walaala, ina adeer inaagan kuu soo dira, inaagaasaan shalay markaa canug wadanaysa.